Uu ninkii bistooladii ii soo taago, wuxuu yidhi, "Niyo, bistooladda diiraddii iigu xir." Marka waxaan ku yidhi, "Diiraddii waa tanaa, waa kuu keenay. Ashaan ilkihii ay bistooladdu ku qabsan lahayd ma lahan oo ma ku xirmayso." Mudane guddoomiye, 12-ka bishii shanaad galab 8 saac iyo bar maray ku dhowdhowdahay camal, waxaan ka soo baxay dekedda, shaqadeedii ahayd. Waxaan soo aaday gurigeyga oo goobta dilka ka dhacayo u dhow. Marka nin oon saaxiibanahoo sargaal nabad sugida ajagboontiga toogashada ku yaalo, awal aan ku balansaneen diirad yaroo bistoolad loogu xiraayo oo ku xidhideedii Maxamed Xasanna uu ogaayo yidhi ninka nabad sugidda niyu laflaa waa ku xiri karo. Uu ninkii bistooladii ii soo taago, wuxuu yidhi, "Niyo, bistooladda diiraddii iigu xir." Marka waxaan ku yidhi, "Diiraddii waa tanaa, waa kuu keenay, laakiinse niyo baashan ilkihii ay bistooladdu ku qabsan lahayd ma lahan oo ma ku xirmayso." Markii ninka markii dambe waxaan isku garanay inuu bistooladaydii iga qaato, mid biljino yaraa anigu wato toddoba qaada, tayduu iga qaatay. Tanuu intaydii wuxuu yidhi, "Niyow MJ yarkaa Maxamed Xasan aa lahaa, bal iigu yara geeyo, bal haddii ku xirmayso raggaas iigu geeyo." Sidii aan usoo qaaday bistooladii, taydaana kusoo wareejiyey. Markaan isdhaafsanayna marka waxaan isdhahnay, ani bistooladeeda ammaanay lahayd, tanna ammaan ma lahayn. Marka waxaan ku yidhi, "Bistooladeeda xabadaa ku jirtay, ogow." Asagana wuxuu igu yidhi, "Xabad kuma jirtay, ogow." Saasaa kusoo kala qaadanay oo xaqiiqa oo runo, Ilaahayna markhaati iiga yahay. Waa soo tegi. Markaan waxaan soo aaday goobtii ay joogeen saddex nin oo hadda markhaatiyaasha ka mid ah iyo ninkii marxuumka, Ilaahay u naxariisto, iyo MJ. Waa soo fadhiistay. War waxaa idhi, "Niman yahow, bistooladda aan ninkii qoorta ii gelisay inaad idhahdeen waxbay ku xirmay, waata kuma xirmaysay, ila arka." MJ wuu fiiriyey, Ridwaan uu dhiibay, Ridwaan waa fiiriyey, Ilaahay u naxariistay. Asagana wuxuu yidhi, "Niyow, bahashaan ilkee ku qabsan lahayd ma lahu," yidhi. Xaaladdaas bistooladda la warwareejinaayo, qasnadda waa ka saara aniga. Qasnadda waxay ag taalaa Axmed agtiisa. Axmed meel naga soo horjeedo marka fadhiyaa, roogay saas uu tuuran tahay. Bes bistooladii bilaa qasnada oo MJ hortiisa dhigtay. Markii u dambayso Ridwaan ay ka soo laabatay, MJ hortiisay degtay. Meeshii cabbaar taalay, Axmed oo musqul inuu ka yimid aan u malaynaa wuxuu yidhi, "Niyow, qasnadaa iyo bistooladaa iyo kala lumine, ha la isgeliyo." Xaggaygu qasnadda usoo taraarixiyey, waa ka soo qabtay. MJ asaan uu dhiibay, wuu gelshay qasnadii, dhulkuu iska dhigay. Wax yaraa ka soo wareegatay, marxuumkiyaa kacay, musqul iyo taleefon waxbuu ku hadlaayay, waa soo noqoyey. Wuu soo noqday. Fadhiga markuu usii raaraacsamaayo, ani markii waxaan ka fadhiyaa MJ jilibkiisa iyo jilibkeyga isa saaran. Aniga iyo marxuumka iyo MJ cid iska keena dhow ma jirto. Ninkii kaloo markhaatiga oo marxuumka geeska ka jirana taleefon cod uu dhegaysanaa, saanuu usii jiifaa isaga. Axmedna waa naga soo horjeedaayo, caadi noo arki karaa. Afweynin lahayaa jiro, asagana sii yaroo mashquulsanaayo. Marka ninka markuu fadhiga sii raaraacsamaayo oo wuxuu yidhi, "Nin MJ o iga sakniyo, waa ku dhibsadee." Markaasuu ninkan wuxuu yidhi, "Aan maay dhibsatay." Tale bistooladda uu soo qaaday iyo inuu raaciyo iyo wareejin, xabadkuu saan uga riixay. Markaasuu bug siiyey baashiiba. Waa qaadid, raacin iyo wareejin. Markuu xabadda bab ay tiro oo MJ kor u taagay cad, wuxuu yidhi, "Waryaa qasnadii ii geliyey bistooladda? Yaa xabadda ii raaciyey maaha, yaa qasnadda bistooladda ii geliyo?" Meeshuu bistooladda ku tuuray, wuu kacay, banaankuu aaday. Axmed iyo anigu waa ka daba kacnay. Warkaale ninka dhaawac wax qaada dhaanay, wuu naga aqbalay. Dhaawacii gargaaroo la fidiyey, gaarigii oo la raacay, wuxuu la aaday Yardameeli.
Aniga indhahii waxay qabteen qasnadda ayadoonba ku xirnayn baskoolad baa indhahii markii hore qabteen oo saddex nin isku dhidhiibtay. Wax cadaawada aan ku ogeyn oo ka dhexeyna anaga maana ogeyn, qalbigiisana Ilaahay ka warqabo. Laakiin inta annaga ka naqaan labada nin waa kaa ninkaas maalinka uu ninka gacanta ku dhacayso, aniga asaga taliska dhulka anagoo joognona soo wacay, anuu isoo wac, ii dhiib buu yiri, anaa u dhiib. Waa soo wada baxnay. Qadada xataa marxuumka noo keen aan cunayn, ya qadada aan cunayn marxuumka noo keen. Mudane guddoomiye, aniga waxaan u jeeday oo aan dhihi karo baalka biskoolada ku dhacayso uma jeedin, laakiin ninkaana soo dhacay oo la shahaadanayo baa indhahayga ku qabtay ay ku dhaceen. Xaqiiqdii taas way horena waa u sheegay, maxkamaddii horena waa u sheegay, tanna saasaa Ilaahay ugu oged. Godkana keligay baa galaa, qof ila geli maayo.